Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada. Sidaad mar walba oo Jimco ah aada nooga barateen inaan idinkaga soo dayno brogaraamo qaaliya oo aan is leenahay bulshadiina Soomaaliyeed waxbay taraysaa. Maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha May 2025-ta, waxaa brograamka inoo soo diyaarisay, sida caadada aheyd naqadka igula wada jira Isku Filan iyo Dalsan. Waxaa brograamkan soo diyaarisay Isku Filan oo markastaba soo diyaariso brogaraamo aad iyo aad u xiiso badan oo ay khibrad u leedahay oo ay soo baratay, ay og tahayna waxa ay ka hadlayso, ay muxuu ahaytay oo dad badan ay muxuu ahaytay noo soo direen commentiga. Waa idinkaga mahad celineynaa dad badan oo ka helay brograamka Isku Filan, gaar ahaan cudurada muxuu ahaytay narcissistiga iyo cudurada maskaxiyanka ah ee haddaan Soomaali nahay ay inaga siiso awareness-ka inaan iska ilaalino oo aan ogaano. Marka aada iyo aada idinkoo u mahadsan, haddana dhowaan brograamkeena noo bilaabi doono. Brograamkana wuxuu muxuu ahatay salka ku hayaa brograamadii hore ay inoo soo jeedin jirtay Isku Filan oo ahaa cudurka narcissistiga. Haddii aan bulshada Soomaalida aan nahay wax muxuu ahaytoy example ima wax muxuu ahaytoy cadayna aanan ka haysan ee aad aan anagu ugu baraarugsanayn ayay muxuu ahaytoy qeybta ay caawa ka hadli doonto waxaa kamid ah qeyb oo very oo aad iyo aad wax loogu baahan yahay oo ah caruurta iyo qofka narcissistiga caruurta ma jecel yahay, sidee buu ula dhamaa, sidee bay ciyaalka u affect garaysaa. Qeyb kaloo caruurta ana hadda ka hor waan kasoo hadalnay, sidaad wada xasuusataan bulshada Soomaaliyeed ee inagu wada xiran. Waatana Isku Filan oo inoo bilaabi doonta brograamka. Isku Filanay, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo programka noo fureysay. Aalaaba waxaana ka dhegaysataan maalin walboo Jimco ah. Waxaan kusoo noqday programmadii maadaama aan marar badan aan isku wado arrimaha qoyska, waxyaalo badan aan isku wadaa. Se hadda Fiida uga dhawaajisay, waa run, qeybtan caruurta waa ka hadalnay, laakiin qeyb waxaan ka hadalnay oo emotional, sida oo maskaxiyan ay u affect garayso. Marka caawa waxaan ka hadlaa hooyada iyo aabaha. Horta sideeda waxaa idin sheegaa, markaan dheheno narcissistic, horena waa idinkugu sheegnay, waxay noqon kartaa waa nin iyo naag, labadaba way noqon kartaa.
Haa, cudurka nin iyo naag kalama yaqa, labadaba wuu ku dhacaa.
Labadaba wuu ku dhacaa. Marka laakiin hadal haynta marka aan hadleyno ayaa inta badan waxay dhahnaa hadalka xataa af Soomaaliga markaa fiiriso, wuu sameeyaa, wuu sameeyaa.
Ha, waxay u ekaanaysaa inaan xijinayno muxuu ahaytay nimanka aan xijinayno, laakiin dhammaan dhegaystayaalo waa mahadsantahay Isku Filanay. Annaga ulama jeedno nimanka xaggooda keliya. Ninka iyo naagtaba wuu ku dhici karaa qoys ahaan, ama hooyadaa qabi karta ama wax aabahaa qabi kara. Inamana kala xigaan. Bulshada aan wacyigelinayno waa bulshadeena Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, Isku Filan.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Marka waxa waaye su-aasha caawa la isweydiinayo oo aan filayo waxa igala qayb qaadan doono Dalsan oo dhinacayga taagan iyo Filsan oo ila filan iyo hadal hilmaam kuma jire.
Fiida.
Fiida iyo Dalsan oo ila daadiinaya programka, ayagana fikradahooda ka dhiiban doono.
Maasha Allah.
Waxaan caawa ka hadli doonaa macnaha waxa waaye caruurta, qofka narcissistiga caruurta ma jecel yahay, sideese ula dhaqmaan? Marka sideedaba horta caruur wax la yiraahdo, wax jecel la yiraahdo meesha ma jiro. Sidaan hore uga soo hadalnay, dadkan empathyga abilityda wax lagu jeclaado ma lahan, naxariisna ma lahan. Marka waxaan ka hadlaa qodobada ugu muhiimsan, anagoo waqtigana aad noogu yaryahay oo aan jecelnahay mar walbaba waxyaalaha muhiimka inaan idiin soo qaadano. Waxa waaye ilmaha markii ay la joogaanne waxba uma taraan oo waa iska dhalaan oo macnaha responsibility iyo ma saarno, awood ma saarno. Ilmihii waxay u baahan yihiin maskaxiin in laga caawiyo, in dhaqaale ahaan la caawiyo, in maaragtay qoyska labada qofoodba in wixii laysla wado, ilmihii laysla korsado. Marka qofkan ilmo ma koriyo oo maalin walba meeshii nin, marka horta nin markaan dheheyno, ninka hadba meeshuu tago uu ilmaha ku dhalaa, wuuna ka dhaqaaqaa oo asaga ma u xisaabsano, mana kala jeclo, mas-uuliyad ilaah ma saarno. Okay, tan naagta markaan dhahno, because haddaan maanta dhan nin
Naagtu ayadana narcissistic hadday tahay, Isku Filanay, ma si uun bay iskula dhaqmaan oo dadka narcissistiga leh waa hal cudur oo hadday hooyo tahay xataa way ka dhaqaajinaysaa wax walba oo waa saas ayaduna.
Waxyaalaha aad marar badan aad maqasha oo dadkaan bulshadeena ku cusub waxaa waaye, waad maqashaa mararka qaar hooyo inta la yiraahdo ninkii inta ku dhibtoota ama wax la sii waayo, ilmaheedii ka dhaqaaqdaa inta dhigtay ka Taas waxa waaye naxariis daradii, waa narcissistic.
Waa maqlay, waa sax. Way ka mid tahay.
Dhashay.
Ha, Isku Filane, adiga waa anagoo u gudbayna dhinaca Dalsan oo kale, adoo iga raaliya horta qaybtan ama ninka ama naagta ama hooyada ama aabaha narcissistiga ah, horta ayagu wax jacayla ma yaqaanaan sidoodaba, mase waaba dad jacaylku ka maran yahay? Ila jacaylku waa bini aadamnime.
Jaceylka horta sideedaba markii lagu
Waa naxariis, waa bini aadamnimo.
Naxariis laxaw leeyahay.
Ha, waa sax.
Waayo inaysan laxaw lahayn waa dareemaysaayo. Ninkaan ilmihii oo dhalay hadduusan u naxariisanayn oo dhaqaalo u haysto ku bixinaynin oo moraalka u dhisaynin, hadalkiisa dhan waxaa waa inuu garaaco, inuu dilo, dantiisa keliya u joogaa guriga. Hadduu imaado wuxuu cunay inuu helo.
Hooyaduna sidoo kale noqonaysaa iyaduna.
Hooyadana dee waxa waaye, hooyo waxa waaye markay guriga joogto, aanan ilmihii daryeelaynin, aanan ilmihii u kacaynin oo iyada maaragta nafteeda ka bilowdo wax walbo, ilmihii meesha uga dhaqaaqay, qof walbay uga tegay.
hadday narcissistic tahay
Ninka marka hadduu caadi yahay oo basiid fiire, ninka naagtaas qabo oo narcissistiga ah maanta oo dhan way xukumay, u fiirso. Intay u baxday leedahay, xaggee aadee leedahay, telefonkiisa controle, lacagtay ka qaaday, wax walbay ka qaaday, wixiina ilmihii kuma bixinayso. Heer oo ninkii gaaro, ninkii uu daalo, fiir, oo naagta ka cararo. Markii telefonkiisa la baarayo, markii lacagta laga qaadanayo, nin dhanoo u dadaalaya ilmihiisa oo asagii qofkii waxaan ma wada qaban karo. Hadda sida Yurub markii lagu dhalo waa aragtay, ninka hadduu iskuulka ilmihii geeyo oo hadduu shopping usoo sameeyo oo hadduu guriga imaado howsha guriga dhaqaayo.
Qofkii wax kasta ma qaban karaa, asaga way ka daba imaanaysaa.
Wax kasta ma qaban karo oo lacagtina laga qaadanayo oo ilmihii asaga oo rabo moraalka inuu u dhiso, cunugii markuu imaado maxaa maanta
Haye, qofkanu si kalena way u dhibaysaa. Qofka narcissistiga sidiisaba wuuba dhib badan yahaa la yiri.
Ha, si kalena waa u dhibaysaa, ha, maanta oo dhan waa dhibay. Marka asaga wuxuu isku dayaa marka
Idinkoo mahadsan, Fiido iyo
Ha, Dalsan, kusoo dhawow, raali noqo, kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay barnaamijka. Waxaa waaye waa idinku baxay caawa narcissistic. Horta marka hore aniga haddii aan ra'yigayga ka hadlo, haddii hooyadu ay narcissistic tahay, aabbaha narcissistic ah waxba ma dhaanto. Waa isku dhaqan, waa dad isle. Haddii ay isjecel yihiinna, jecelkoodu waxaa waaye isku danaysi. Qofba qofkan kale ayay danka leedahay, danteeda ku wadataa. Ma ahe jeceyl rune meesha ma yaallo. Caruur ma daneeyaan, kuma fikiraan. Caruurtan maanta adigaa maaragtay dhashay, adigaa Ilaahay ku siiyey, adigay garab iyo gacal kaa rabaan. Berrina waad u baahan tahay oo waad ku baxsanaysaa, kuma fikiraan. Horta tan koowaad oo aqliyadooda ku jirto waa taas, oo aqligoodaaba intaas.
Marka waxaa leedahay dad xisaabtamaba ma aha, Dalsane.
Dad xisaabtama ma aha. Midda labaad, narcissistic inta badan wuxuu ku dhacaa aabaha. Marka aan qoysaska Soomaali ka hadlo, wuxuu u badan yahay aabaha. Meesha hooyada Haa, meesha hooyada ee 10%, 15% uu uga dhaco, aabaha 80%, 90% uu ku dhacaa.
Wuxuu u badan yahay, ha.
Waa kaa caruurtii oo ka dhaqaajinaya inay xuquuq u leedahay oo ay diintiisii Islaamka ee xuquuqda ilmihiisa iyo mas-uuliyadda dusha ka saarta ma oga. Ee wuxuu ku xumeynaa oo uu ku xanuujinayaa haddii uu haysto xataa dhaqaalo waaya. Aabahaas inta badan narcissistigu dhaqaalo ma sameeyo, mana sameyn kariyo, laakiin kuwa uu Ilaahay dhaqaalaha ku manaysta.
Maya, waa walaahi way jiraan qaar dhaqaale leh ka daba ordo oon la fariisi karin ee habeen iyo maalin shaqo aad.
Haa, marka
Waa siday ubax sidii ay noo sheegaysay Isku Filan.
Anaa ka hadli Programka
Dad saasaa jira.
Waa wax la arkay.
Dhaqaalaha, sorry, anaa idinku soo galay. Bargaraamka oo dhaqaale ma sameeyaan ayada iyo sida lacagta isticmaalaan waa ka hadli doonaa, habeen baa soo qaadan.
Waa sheeko kale. Waa program kale, insha Allah.
Program kaloo noqonaa marka.
Haa, marka waxaa waaye aabbahan kuma fikiraayo hooyadan adaa mas-uulka iyo caruurtan ha isku daynine, si xaquuqdooda maaragta waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo wax kastay u baahan yihiin bixi. Waxba ka bixin maayo. Wuxuu ku xanuujinaa, wuxuu xanuun u raadinaa inay hooyadaas, haddii ay hooyo fiican tahay, in ay ku xanuunsato isagoo cadowtinimo u qabo.
Ay tahay hooyadaas in ay ku xanuunsato ilmahaas hayntooda iyo in ay weyso wixii ay siin lahayd amba waxbarasho amba wixii wax ugu qaban lahayd. Macnaha asagu taasu xaasidnimona waa ka tahay, narcissisticna waa yahay, wixii oo dhanaa isugu daray.
Adigoo raali ah Dalsanay, aan kusoo noqono Isku Filan, sababtoo ah programka wuxuu diiradda saaran yahay caruurta qeybteeda. Caruurta miyay jecel yihiin? Hanoo kala dhigdhigto siday caruurta ula dhaqmaan iyo inay jecel yihiin iyo in kale. Isku Filan, adigoo raaliya.
Maya.
Okay, noo kala-
Qodobada muhiimka waa qasab oo because waxa waaye markii aan hadalheyntooda bilowno, waxa waaye dhinacyo badan ee qofkii taabane, maadaama dadkay dhib badan yihiin, maogta?
Saxa.
Marka waxa waaye dhinaca caruurta markay yaryar yihiin horta waxay ka og yihiin malaha. U fiirsa dhibaatada loo geynayo. Cunugii lama caawinayo, wax lama sameynayo. Markuu cunugii korane oo waalidkii ilaan markay kala tagaan, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, dhibaatada ugu horeysa ilmaha saameynaysa waxaa waaye mar walbaba family markii la kala tago waa dhibaato. Oo Caruurta dhibaataa soo gaarayso.
Waa dhibaato. Waa sax.
Ayadoo dhibaato soo gaarayso, wixii inaa minimise lagu sameeyo waaye. Marka waxa waaye qofkan waa qof adiga ku dhahaya ilmihiina waa rabaa oo haddana ilmihiina aana rabin waaye. Maanta leedahay imaaw, maanta imaaw, markaad tidhaahdo kuma imaanayo. Markuu sano ka maqnaado oo bilooyin ka maqnaado, intuu imaado cunug wuxuu u gadaa waxaan macquul ahayn, alaabaa loo gadaa, lacagaa la siinaa. Cunuga marka maskaxdiisa yaa lagu ciyaaraa, ma fahamti?
Haa, wuxuu noqonaa
Lama arkaayo sanooyin sanooyin, lama arkaayo, mar damba lama arkaayo.
Confusion uu noqonaa, confusion uu qaadaa.
Haa, waa qof aadan ku tashan karin waayo. Marka cunugiina maskaxdiisiyaa korayso siyaabo oo dhibaato. Marka jaceyl kama ahan asaga, just wuxuu rabaa inuu qoftan qaso. Sida opposite-ka marka hooyadana markaa usoo qaadano, hooyadana maanta oo dhan waxay leedahay aabba lacag ka qaado, aabba saansii, aabba kuma rabo, aabba waa kaa tegay. Marka ilmihii waxay u isticmaalayaan weapon, as a weapon ay u isticmaalayaan. So marka ilmihii damagekaasaa gaaraya markay yaryihiin. Xagga diiniyana fiirso, marka ilmihii weynaadaan, ninkii wuxuu leeyahay, macnaha waxaa leeyahay hooyadii waxay leedahay, ayadana qodobadaasna waa ka hadli doonaa, wuxuu daba socon doonaa programkeyga.
Insha Allah.
Ilmahan maadaama ay dhibaato ku jiraan oo saas oo labada dhinacba looga sameynayo, xag diiniyana u isticmaalaya. Hadalkii hadda Dalsan ee sheegto oo kale, raggaa ku badan yahay. Wuxuu ragga ugu badan yahay ragga aragan waay, macnaha kibir, macnaha ninaa tahay ayagoo aa u fiirsan ninka caadiga xataa maanta ninaa ah in laga dambeeyaa rabaa.
Haa, adaa lagu baahan yahay oo ku xisaabtama.
Adaa
Adaa lagu baahan yahay oo ku xisaabtama.
Marka diinta Islaamka waxay qabtaa aabihii hadduu xun yahay xataa in ilmihii la xiriiriyo waay. Ilmihii igu diraysaa naag hadday tahani, ninkiina wuxuu leeyahay ilmihii igu diraysaa, naagtina waxay leedahay maxay ahayd, asna wuxuu leeyahay naagtaana ilmihii igu diraysaa haddii iida ani iida kala tagnay.
Marka isku tuurtuur hadday noqoto maalin oo waxaa jirta, horta annagu haddaan Soomaalinahay, Ilaahay subxaana watacaala horta dad fiicanna way wada jiraan, dad xunna waa leenahay. Laakiin waxa waaye marka muslimnimada aan sheeganayno, marmar waxaan isdhahaa afka waa afka baarkiisa, sababtoo ah dadaa isqabsanayo, maya ayadaa igu dirtay, maya asagaa saas yiri, maya ayadaa tiri. Marka inay jiro ka tahay waxa waaye maalinta qiyaamo Allah subxaana watacaala hortiisaa la tegayaa, asagaana kala saaraya. Laakiin waxaa roon dadka in la baraarujiyo wixii aan programkan kusoo qaadanay ay muxuu ahayte Isku Filan usoo qaadatay. Waxa waaye intaada lagu xisaabin isxisaabi, laakiin haddana maba xisaabtamaba le jiraa jirto, qofkan waaba jiran yahaybo, ilaa ay qofku isaga tagtane sidaas unbuu ku wadayaa, wax soo rooraanaya ma jirto.
War qofka diiniyan markii loo isticmaalo oo qofka la yiraahdo macnaha ilmihii hooyada fiiri fiican ama aabaha fiican, waxaa leedahay aabihiin waalid waaye, xiriiriya saan sameeya. Cunugiina marka waa la waala. Hadduu weynaadana maanta waxaa leeyahay qofkii qofkan kale ogow mar walba waa victim. Qofka victimka ah maanta dhan oo laga gardaran yahay waa qofka narcissistic, waa laga gardaran yahay, mar walba waa victim.
Victim ay iska dhigaan.
Lama siiyo. Ha, maanta dhan waxa waaye waa cabaadaya, waa waxa layma siiyo, layma rabo, layma yeelayo. Adiga marka qofkii dadkii society waxay ku dhahayaan diinta Islaamka ninka inaa ilmihii laga jaro maaha, ilmaha hadduu xun yahay qofka xataa ilmihii in laga jaro maaha. Cunugii marka dhibaata hayso marka macnaa waalidkaada, hooyadii waxay leedahay waalidkaaga ha jarin, aabihii hadduu xun yahay waxaa leedahay waalidkaaga ha jarin. Qofkiina qof lala noolaa kara ma aha marka ilmihii confuse.
Ma ahan, haa. Waa dhibaato. Haya Dalsanay, ku soco, maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi waa dhibaato socoto, been ma aha, laakiin marka narcissistic ahaan loo fiiriyo, qofka markay narcissistic tahay, qofkaas in la gooyo waaye. Narcissistic in lasii wado ma aha, maxaa yeelay qofkaas narcissistica Ay maaragta ama hooyada ah oo aabihii narcissistic noqday. Xataa waxaa jira dad walaalo oo isla dhashay oo qof kamida labada qofood ay narcissistic noqoto. Qasab waaye qofkan hadday ay caafimaad qabto inay qofka narcissistiga iska jarto. Haddaysan iska jarin, sida isaga amba iyada narcissistiga qabta ayay noqonaysaa.
Isku filanahay, adigoo raaliya, maadaama adigoo ah programka waday, ma jirtaa jid kale oo lagu xakameyn karo ayadoona qofka la jarin, jid kale oo lagu xakameyn karo ayadoo su-aal ka baxsan? Sababtoo waxa waaye su-aasha way soo galaysaa, sababtoo qofkan caruurtii buu uu dhaawacayaa, maskaxiniyahaan wuu dhaawacayaa. Caruurta caruur wax fahmaysa ma aha. Hadduu maalin u yimaado ee maalintii kalena uu 3 sano kadib u imaanayo, qofkuna ay fahanto qofkan inuu jiran yahay, ile Soomaalinimada saas Soomaalidu aada uma fahanto. Marka jid kale ma la heli karaa iyadoo la dhihin waa la wada jarayaa qofkan, mase jid kaleba ma laha?
Waa su-aal aada u muhiimsan oo aan jeclaabo inaan kugu soo gabagabeeyo programka. Waa la heli karaa, laakiin qaabkee loo heli karaa ma taqaanaa? Labada qofood oo qofba ama ninka ha ahaado ama naagta ha ahaado.
Ha, ama hooyada ha ahaato ama aabaha ha noqdo, ha.
Ama aabaha ha ahaado. Ilmaha maadaama aa wada dhasheen, hadba waxaan ka hadlaynaa marka qofka aan caafimaadka qabin, narcissistic ah. Cunugaa markuu asaga waqti la qaato ama oo waxo cunugaa wax walba usoo sheega, markuu adiga ku imaado, adi ka hooye ahaan qofka caafimaadka qabaa tahay. Wixii markaasayta wanaagsan cunugaaga si aa moraalka ugu dhisi lahayd keliya ka fakar. Ha tusin qofka kale xumaatadiisa. Ilaan adiga waa ogtahay qofkan waxa uu yahay, ma ogtahay?
Ha, ilaa caafimaadaa qabtaa, waana aragtay qofka inuu qof xanuunsan yahay, ha.
Adi caafimaadhaa qabtaa, hala qaad qaadin, hana la challenge gareen. Dadkan ayaga reaction lee rabaan iyo wixii inay adiga ku burburiyaan u baahan yihiin.
Ay buuq ku geliyaan, ku qasaan.
Ha, adi marka mar walba waa inaad noqotaa qofka keliya oo qofkii cunugii maskaxda u dhisaayo. Cunugaagana markuu kaa diido oo ku yidhaahdo "Anima aadi karo," waxba ha force garaynin. Ayadoo xagga caadiyan xataa religion oo diinta loo soo qaadanayo, waxaa ii goysa lahaay. Adi cunugaaga dhegeyso mar walbaba, qofkii oo noqo qofkii lagu dul socon lahaa, because cunugii xagga waa soo xanaaqay, waxba soo dhihi karo. Meeshaas waa meel laga haysto oo macnaha laga xukumaayo oo abuse xagga ka jira, maogtahay? Ilaa haddaa go'aansato aa istiraahdo waalidkii ani cunugeyga kama goy kariyaa dhahda, maogtahay? Ilaa waalidiin badan oo waxaad jirta dhahayaan ninkaan wuxuu rabaa ahaado ama naagta waxay rabtaa ahaato, hooyadeed baa lagama goy karo.
Laakiin su-aasha ka imaanaysaa waxaa ah, isku filanay, qofku waa bini aadan, caruur yaryaruna korinayaa maalin walba. Markuu kugu soo diro ama ay kugu soo dirto, hadday hooyada tahay ama aabbaha hadduu yahay, kugu soo diro, sida ilaa hadmee wadi karaa, ilaa intee buu wadi karaa in pressure la saaro hal qofood oo qof jira la dhaqmayo?
Good question, Fido. Caruurta markay yar yihiin certain age aa jirto. Markuu cunuga oo 4 sano jiro ilaa 12 sano jiro, maskaxdiisa way koraysaa. Oo annaga hadda system iyo nidaam oo waxaa jira hadda Yurubtan aan ku noolnahay oo kaa celinaya, ma fahamtay? Markuu cunuga saas yar yahay, kaasata wax la yidhaahaa jiro. Qofka noocaas jiran inuu waqti xallino la siiyo, hadduu consistent ahayn uusan imaanaynina waa loo diidaa.
Sax, waa hadda Si fiican aan kuu fahmay.
u sheegi karin. Systemkaas Yurub markaan joogno, annaga systemkaas haysanaa. Stagekaas ilmahaas adaa ka mas-uula. Inaa cunugaas maskaxdiisa ilaalisa adaa ka mas-uula. Ilmaha markay yar yihiin oo 4 sano ilaa 6 sano ilaa 12 sano jiro, aada uga xumaya dadka noocaas oo haystaan. Dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan qofka noocaas oo kale markii ay nolol la wadaagaan. Waayo ilmihii yari yariis oo wadaa, cunug yar maxaa u malaynaya ada 4 sano jiro, 5 sano jiro, nanac loo soo gaday, dhar loo soo gaday, maanta o dhan aabihii u oynaa. Haddana next day waa loo imaanaa. Markii la cunugii ma garta, aabaha kuuma imaanayo ma dhihi kartid. Maanta o dhan disappointed oo noqonaa, kuuma imaanayo maalinta kale. Marka waxaa naga celinaya annaga system, laakiin dadka Xamar jooga oo kale, masaakiinta, system ka celiya ma laha.
Ma laha, haa, waa laysku wada wareeraya.
Waa la isku
Haddii aan kaa dhex
Haa, haye Dalsanay, kusoo dhawo, waqtigoo gabagaba ah awgiis. Haye, fikradaada ka dhiib.
Haddii aan maaragtay ii sheeg barnaamijka isku
Wariyaashayda xataa jecel programka, waa inaan iisoo badiyaa.
Haa, waa aad inaa noogu soo fadisaa. Waa wax laga muxuu ahay toy, waa cilmigaan kaa korsanaynaa annaga iyo bulshada ku dhagaysanaysa intaba. Haye Dalsan, ku soco, waqtigoo gabagaba ah awgeed.
Haddii aan ka dhex galo, marka aan ka hadlo dadka Muqdisho ku nool iyo wadanka Soomaaliya, arrimahaas narcissistica markay tahay, iyagana waxay inta badan qofka kartida leh, haddii uu qof narcissistiga soo wajaho ama ay caruur isu dhalaan, suu doonoo kusoo wajaho, qaraabo ayaa Dadkaas dad ehel ah oo qaraaba ayaa kusoo baxo, dacwadooda banaanka u baxda. Markaas qaraabadaa kala geysa. Haddii qofkan qof kartila ama hooyo kartila ay tahay, waxay leedahay qaraabada ugu dhinac dhiga ninkaas, aageyga yaanu ku arkin. Ninkii waxaa la leeyahay haddaa agagaarkeeda marti iska jir, saasaa looga jaraa. Banaankaasaa laga marsiiyaa. That is why hadday u calool jileecday, u qososho, kusoo leexdo, waa narcissistic 24 hours.
Meeshiisuu ka bilaabaya ama ay ka bilaabaysaa.
Xanuun ku ridaya. Marka barnaamijka halkiisoo nooga sii socon doonaa.
Halkiisa dhammaan dhegaystayaal, idinkoo mahadsan, waqtigoo gabagaba ah awgiis waan soo gabagabaynaynaa insha Allah. Maanta oo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 2da bisha May 2025-ta, halkaas ayuu programka noogu ekaa doonaa, anagoo Isku Filan ka codsan doona inay programadan noo soo badiso insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegaynaa anagoo ah dhammaan bahda baraarujinta bulshada sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.